بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 710 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ظهر الزنا والربا في قرية فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله. رواه الطبراني في الكبير وأبو عبد الله الحاكم في المستدرك، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 8-dii bishii toddobaad ee sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu. Ayaanu ku jiray baabkii ku saabsanaa altaxdiiru min azina wa khuduuratuha fi dunya waalaakhira, digitaanka laga digay zinada iyo khuduurada iyo khatarta ay leedahay qofka iyo mujtamacaba fi adduun iyo aakhire u leedahay. Innaguna aan u jeedno maanta aanu aragnay. Xadiidkan waa xadiidka afraad oo baabkan ataxdiirka aan ku soo aroorinay aanu ku qaadanayno. Hal xadiid oo afraad baa jiray oo maaragtay ku dhex jiray oonu Caashura ku qaadanay, laakiin baabka markii la yidhaahdo ataxdiir min azina waa xadiidkii afraad wey. Xadiidkan alimaam Dabaraani baa mucjamka ku soo saaray, Mucjam Alkabiir, kadalika Abu Cabdillahi Alxaakimna fi lmustadrak min xadiidi Ibni Cabaas, wa kadalika min xadiidi Cabdullahi bni Mascuud iyo keyrkooduba. Markaa xadiidka nabiga way ka wariyeen. Xadiidkuna waa xadiid haabit oo sugan wey, alfaado kala duwan buuna ku soo arooray. Lafdigan aanu dooranay Cabdullahi bin Cabaas baa nabiga ka warinaya. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiix Jaamicu Sagiir iyo keyrkii buu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 679. Intaa markaan ka gudubna, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa dahara, hadduu faafo, uu muuqdo wey. Dhuhuur markii laleeyahay bimacnaa intashara wey. Hadday faafto, muuqato, azinaa, zinadii, iyo waribaa, ribadii, waa laba macaasi oo kabaa'irta waaweyn ka mida. Zino iyo ribo markay muuqato ay faafto fii qaryatin, qaryo iyo tuulo iyo magaalo iyo mujtamac dhexdii, faqad axalluu, dadkaa waxay waajibsadeen oy dejiyeen, bianfusihim, naftooda ku dejiyeen, cadaaballaahi, cadaabki Ilaahay. Cadaabkii Ilaahay iyo ciqaabtiisii ayay naftooda ay ku dejiyeen oo sabab u noqdeen inuu cadaabka Ilaahay kusoo dego. Ikhwat alislaam waliimaan, ee masaa'ib oo dhan atharu lmacaasi wadunuub, dunuubta iyo macaasida bini aadamku uu galahayo, muslim iyo gaalba, saamaynta iyo raadka ay ku leedahay ardada ama naftiisaba ay ku leedahay ayay shareecadeennu in badan ay ka hadashay. Maa shar ma jiro ilaa sababkiisu wuxuu ka yimid oo salka ku hayaa waxa weeyaan macaasi bini aadam uu galay wey. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Idan maaragtay macaasida iyo dunuubta, xanuun faafa hadday noqoto, xanuunno aan la garanaynin oo ummadda ku faafay hadday noqoto, geeri badan hadday noqoto, mowtulfaj'a hadday noqoto, cadaawad iyo isnacayb hadday noqoto, dhiig bilaa maaragtay sabab la daadiyo hadday noqoto, khilaa'ul ascaar, sicir barar, nolol adag hadday tahay, shiddatulma'uuna, nolol adkaada hadday tahay, xaakim xun oo ummadda lagu sallida hadday tahay, buqdi iyo isnacayb ummadda dhexdeeda dhaca hadday tahay, ribada iyo xaaraamtoo la daaqa hadday tahay, waxaasoo dhan wuxuu ka ratimahayaa, salkana ku hayaa macaasida bini aadamka uu gelayo, oo shirkigu u horeeyo, oo zinadu ay ku xigto, oo qatligu uu ku xigo, oo ribadu ay ku jirto, oo rishwada iyo laaluushku uu ku jiro, oo fuxshiga iyo xishood la'aanta ay ku jirto, maarata, iyo wixii lamidka diin xumada uu ku jirto, wax khuraafada iyo sixirka uu ku jiro, waxaasoo dhan oo bini aadam banulbashar uu la imanhayo yay waxay sababahayaan abaaraha dhacahaya, colaadaha dhacahaya, isnacaybka, cadaawadda, maaragtay jirada faraha badan, mowdka faraha badan, mowtulfaj'aha, waxaasoo dhan, nolosha adkaanaysa, sicir bararka dhacahaya, xukunka xun, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah macaasida, kathratu lmacaasi wadunuub. Marka ciqaabta ka ratimaysa marka fi dunya walaakhira.
Idan zinadu hadday qoom ku dhex faafto iyo ribadu, labadaa macaasi, qaryaa la sheegaye, magaalo weyn iyo tuulo yar iyo mujtamac iyo waxoo dhan waa isku wada mid weeye. Faqad axalluu bimacnaa awjabuu, kuwa waxay waajibsadeen oo wa anzaluu ay dejiyeen bianfusihim naftooda cadaab Allahi, cadaabka Ilahay bay naftooda ku rideen. Idan cadaab Ilahay iyo cuquubaa ku dhacayso. Oo cadaabka fi dunyaa muxuu yahay? Macaasida zinadu hadday faafto maarata imanayso, alamraad baa ka mida, xanuunno iyo cilal iyo cadaawad baa ka mida, iyo waxaa ka mida dhiig la daadiyo biduuni sabab, waxaasoo dhan baa ka mida, mowtulfaj'aha ka mida, kathratu lmowtaa baa ka mida, intishaaru lawbi'a ka mida, waxaasoo dhan noloshoo adkaata, xukun xun baa ka mida. Waxaasoo dhan waxaa keenaya zinada oo faafta. Maa daharat alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu walawjaacu alatii lam tacrif aslaafuhum aladiina madow, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faaxisho iyo zino ummada kuma dhex faafto ilaa hadday calani ka noqoto oo shay muntashira uu noqdo, waxaa ku dhex faafaya daacuun baa Ilaahay ku sallida iyo xanuunno awowyaalkood ayna garanaynin baa Ilaahay ku sallidaya. Waana midda maanta joogta weeyaan. Indiya baltaga, Indiya waxa ka socda baltaga. Isbitaaladii Indiya dhakhaatiirtii baa maaragtay yaaban oo le mujtamacan miyayna dowlad lahayn, dad waxgarada miyayna lahayn, culumi iyo dad cuqalaa miyayna lahayn? Mujtamacan kansarku baabi'iyey iyo xanuunadan ay eberka uu ka dhigay, marka maxay tahay? Soo dad la daryeela may aho dadka Indiya? Markaad tagtaan isbitaallada Indiya, Soomaali baa dhulkii o dhan qabsatay. Wax kalena waa wan xanuun, kansar baa haya, kan baa haya, hebel baa haya, xanuunno arlada ka batay. Soomaali bay u furan yihiin isbitaallada Indiya, dhakhaatiirtii baaba yaabanba. Waxaasoo dhan waxaa keenaya ribadaa keenaysa, zinadaa keenaysa, oo meel kasta caalamulislaami zinadii ilaa man raxima rabbunaa mooyaane muntashir ay noqoto, muntashir ay noqoto, oo laga yaabo inaan la waaye, inaan maaragtay la qariibsaninba, laiska yidhahdo hebel wuu tuntaa iyo heblaayo way waa naagaha jirkooda iibsada, laiska dhaho, intaa keli lagu dhaafo, oo wax inkirahaya iyo dowlad tallaabo ka qaadi iyo majmuuco khaas oo arrintaa tallaabo ka qaadaysa midna ayna jirin. Inay hoteello loo samaystana waa suurtagal oo maaragtay loogu talagalay saacaad mucayana iyo wixii lamidka. Waxaas oo dhan, ikhwatii fillaahi, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid wey. Rabbiga addoomihiisa mid dulmiya muuse ahan. Waxyaabaha nagu dhacahaya, amni darrada, tasalludka maaragtay ummada Ilaahay nagu salliday, caalamka oo dhan noo heshiiyey, maaragtay dhaqaale xumida, burburka dhinac kasta aanu nagaga dhacay, caalam alislaami ku dhacay, wa khaasatan Soomaalida ku dhacay, oo waxaan gacmaheenna la nimid weeye. Marka waa nabiga ballanqaadkiisa uu sheegay, idaa dahara azinaa iyo wariba, zina hadday daahirto, bimacnaa intasharat azina wariba, ribe iyo zina hadday ku dhex faafaan fii qaryatin, magaalo miday doontaa noqoto, faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah, cadaabka Ilaahay bay dadkaa waajibsadeen, cadaabka Ilaahay bay naftooda ku dejiyeen. Waana arrin jirta wey, fi dunya walaakhira wey. Aakhirana haddayna toobad keenin ciqaab baa sugaysa, aakhirana hadday toobad keenin ciqaab baa sugaysa. Ikhwatii fillaahi, Ilaahay aan ka cabsanno, oo ma aha qofku shaksigiisa keligaaba lagula xisaabtami. Aakhira markaad tegti, yaa ku xukumhaye iyo yaad la noolayd iyo waxa midna lagu weydiin maayo, adiga keligaabaa su'aalaha lagu weydiinaya. Rabbulcaalamiin baad hor istaagi, keligaabaa lagu weydiinhayaa. Maxaad ahayd diin ahaan, maxaad u haysatay, iltizaamkaadu see ahaa, macaasidani waxaana faylkaa lagu soo hordhigaya. Marka zinadii iyo fuxshigii iyo wixii aad samayn baraha bulshada maad aragt, maaragtay, waan wada haysanaa telefoonnaha, waxaad wada haystaan ama doon ama ha doonin ama fad ama hafad, waa lagu fadsiintii la dhihi jiray. Qasab baa lagugu soo diri, kilibka lagugu soo diri, oo meel kasta ay ku jiraan, oo internetkay ku jiraan, oo baraha waxay ku jiraan, maaragtay, YouTubekay ku jiraan, oo Facebooku ku jiraan. Waxaasoo dhan yani ama fiiri ama fiirin, qasab baad ku ark. Saa haddaad u furtid telefoonka, xayeysiis baa lagugu soo dirihaya. Wax maaragtay fuxshiga socda iyo waxa ka socda baraha bulshada oo dad muslimiin oo Soomaali ay samaynhayaan, oy fuluu ku raadsanhayaan, maaragtay shilimaad xun oon macno lahayn ay gabadhu ay ku raadinaysa ama wiilku ku raadinayo, afkooda waxa ka soo bixiyo waxay ku hadlayaan, diin xumida iyo islaam maaragtay xumida iyo waxa ka socda iyo macaasida iyo gabdhaha jidhkooda laga sheekayna ama ayaguba ay ka sheekaynayaan.
Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa tayaxumida dadkeenna iyo diin xumida iyo qofku inta uu Ilaahay maaragtay uu u dhow yahay siday tahay, yani Ilaahay ka fogaanshihiisa maaragtay siduu yahay, uu Ilaahay ka fog yahay, uusan xishoonaynin, Ilaahay ka xishoonaynin, mujtamaciina ka xishoonaynin. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan Rabbulcaalamiin waa u jeedaa. Sidoo kale barakada ganacsigii iyo noloshii iyo wixii xoolaha iyo Ilaahay ku soo geliyo oo barakada laga qaado waa ribada sababkeeda wey. Ribada iyo xaaraamta iyo macaasidoo la iska ilaalin waayo barakada laga qaadaya. Marka ikhwatii filaahi, arrintaa khatar wey. Maxalushaahidkeenna, zinadu hadday ummad ku faafto, waxaa weeyaan cadaabka Ilaahay bay waajibsanayaan. Cadaab Ilaahayna haddii ummaddii oo amni laga qaado oo ayaga shanta qaaradood u kala qaxaan oo weligood isu iman waayaan, oy gaalo dhahaan waa idiin soo gurmanaynaa, oo waddankooda lagu maamulo, cadaab ka xun miyaa jira haddi? Oo maalin kasta laisu keeni, ayagii laisu soo jiidi oo isu iman karin, laba laba mid mid kale la hadli kara jirin, waa ciqaab weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Ummaday, qof kastow Ilaahaygaada dib ugu noqo, toobadkeen oo xisaabtan macaasida iyo dembigaad gashay keligaan baa lagu ciqaabi. Waxa la weydiina waa adiga wey. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib ugu noqonayaa. Alxadiidu 710 can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa dahara azina walriba fi qaryatin faqad axaluu bianfusihim cadaab Allah. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir, في المعجم الكبير، وأبو عبد الله الحاكم في المستدرك، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.